إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب السفر بالمصاحف إلى أرض العدو. باب السفر، أي كراهية السفر بالمصاحف، masaaxifta Qur'aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa, iyadoo laga baqayo inay gacanta ku dhigaan ee marka ay ihaanaystaan Qur'aanka. Wakadalika yurwaa can Muxamed ibni Bishrin can Cubaydillaah can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wataabacahu ibnu Isxaaq can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad saafara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu fi ardi alcaduwi wahum yaclamuuna alqur'an. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa an yusaafara bilqur'aani ila ardi alcaduwi. Baabu safari, ay karaahiyat asafari bilmasaaxifi, ay almasaaxif, masaaxif alqur'aan, ilaa ardi alcaduwi, iyadoo laga baqayo inay cadowga gacantooda gaadho marka ay ihaanaystaan. Wakadalika sidaas ay nahyu can bisafari, nahyu safar, annahyu, nacam, nahyu safari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduwi, nahyigaas baa ku soo arooray oo nabiga ka sugnaaday, waxaana laga wariyey can Muxamed ibni Bishr ibnu Alfaraafisa Alcabdi can Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab, Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab, Abu Bakr Almadani, can Naaficin, ay mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama. Cabdullaahi bni Cumar laga bilaabo sanadku waa Cumariyiin, liannu Naafic mawla alcumariyiina minhum. Nacam, Cubaydillaah, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab can Cubaydillaah, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalama. Wa taabacahu, damiirka taabacahu ku jira wuxuu u noqonayaa Muxamed ibnu Bishr. Wa taabacahu ibnu Isxaaq, wa huwa Muxamedun ayضa, Muxamed ibnu Isxaaq saaxibu almaghaazi, can Naaficin can ibni Cumar. Nacam, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama.
Waqad saafara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxaa dhab ah inuu nabigu safray sala allahu calayhi wasalama, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu, fii ardi alcaduwi inay u safreen, yacni liljihaad, wahum yaclamuuna alqur'aan, iyagoo qur'aanka yaqaan, yacni yaxfaduunahu, iyagoo suduurta ku xambaarsan qur-aankii, yaxmiluuna alqur'aana fii suduurihim ayay halkaa u safreen. Idan nahyigu qur-aanka oo mujarada looma jeedee masaaxiftuu ku qoran yahay weeye. Marka maadaama qofku dee qur-aanka isagoo xifdisan oo bilaadulkufri uu aadi karo, awoodna ayna u lahayn inay markaa gaadhaan waxa quluubta ku jira, waxa nahyigu kusoo arooray waa masaaxifta. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa an yusaafira bilqur'aan, an yusaafara bilqur'aan ay bilmasaaxif, masaaxifta in loola safro ilaa ardi alcaduwi. Idan fannahyu can asafari bilqur'aan inama almuraadu bihi asafaru bilmasaaxif khashyata an yanaalahu alcaduwu. Ujeeddada laga leeyahay oo la leeyahay qur-aanka howla safrinina dhulka cadowga waa masaaxifta qur-aanku ku qoran yahay ee markuu maxfuud yahay qalbiga uu ku jiro, dee markaas sabiil uma laha, ma gaadhaan. Waxay uun gacantooda ku dhici karaahi waa masaaxifta qur-aanku ku qoran yahay. Markayn cadowgoodu gaadho, gacantoodu gaadho, sidaas baa la nici oo la diidi. Baabu takbiiri ay mashruuciyati takbiiri cinda alxarbi, marka la dagaalamayo, dagaalka lagu jiro, kelimatu takbiir in lala yimaado, allahu akbar la yidhaahdo. Gaalada waa kaga muxuu ahaa, waa kaga xanuun badan tahay, waa kaga xanuun badan tahay rasaasta iyo madaafiicda. Kolkay kelimadaa maqlaan way argagaxayaan, iyo waxyaalaha diinka ku lug lahoo dhan. Muxamedun can Anasin radia allahu canhu, yar arday ahaayo Sacuudi Carabiya ka baran jiray, wax ka baran jiray, baa qiso ii sheegay. Niman caddaanuhu Amriikaana baa jaamacadda noo dhigi jiray buu yidhi. Marka qole waxaa jiri jirtay marka la yidhaahdo hay-at alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar oo Sacuudiga ka dhisnaan jiray, oo dadka salaada iyo waxyaalaha ugu yeera, oo marka salaadaha lagu jiro meel maxal ahoo furan lama arki karo, qof bannaanka taagan lama arki karo. Hadduuna gurigiisa ku jirin waa inuu masaajidka aadaa. Marka berigii hore waxay wada jireen seefo. Marka nin marka wuxuu yidhi gaal ahaayo Amerikaan ahaayo jaamacadda noo dhigi jiray baa muddo yar markuu joogay, 2 usbuucba, baan maalintii dambe waxaan arkayba isagoo idaaradii jaamacadda raajicinayo, fiisa qaadanaya inuu baxa raba. Marka waxaan yidhi buu yidhi, wax badanba ma aad joogini, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi buu yidhi, maalin dhawata waxaan arkay buu yidhi nin xuduud laga oofinayo, qoorta laga gooyey, marka seefahaanan ka cararayaayo Maxamed baa wada jiray, marka meeshaan ma joogayo. Ya wahaakadaa shay hadday arkaan uun diinta ku lug leh, oon taariikhdii jihaadka iyo waxyaalaha ku lug leh, aad bay u cabsadaan, xataa kelimaday ka baqaan. Kelimada markay maqlaan way argagaxayaan, way naxayaan. Marka waa sidaa. Marka waxaa weeyaan takbiirtu waa madaafiic way kaga daran tahay ficlan. Muxamedun can Anasin radia allahu canhu qaal: sabaxa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam Khaybara waqad kharajuu bilmasaaxi cala acnaaqihim, falama ra'awhu qaluu: hada Muxamadu waalkhamiisu, Muxamadu waalkhamiisu, falaja'uu ila alxisni, farafaca الnabiyu sala allahu alayh wasalam yadayh waqaala: allahu akbar, kharibat Khaybaru, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin, waasabna xumuran fadabakhnaaha. Fanaadaa munaadi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: ina allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumur.
Faukfi'at alquduuru bima fiiha. Taabacahu Caliyu can Sufyaan. Rafaca annabiyu sala allahu alayh wasalam yadayh. Nacam. Muxamed huwa Ibnu Siriin raximah allahu tacaala can Anasin radia allahu canhu qaal: sabaxa annabiyu sala allahu alayhi wasalam Khaybara. Nabigu Khaybar buu ku waabariistay, yacni waabarigii iyo aroortii hore buu weeraray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Hameenkii buu soo duldegay iyagoo khaafiliin ah oo in la dul degan yahay in kale baan ogeyn. Nabigu sala allahu alay wasalam aroortii ayuu marka weeraray. Hore waxaa noo soo martay axaadiid ka hadlaysa nabiga sala allahu alay wasalam hadyigiisa fi ljihaad. Waqtigaas qaryooyinka iyo islaamka waxbaa gaargaadhay oo dad baa islaamay, laga yaabay inayna muslimiintu ogeyn. Marka hadduu doonayo nabigu inuu qolo weeraro, hameenkiibuu soo duldegi jiray, subaxiibuu aadaan ka dhagaysan jiray. Hadduu aadaan ka maqli waayo, wuu weeraran jiray sala allahu calayh waali wasalam, wuu weerari jiray. Marka hamiinnimuu soo duldegay, wax aadaana kama maqal, subaxiibuu weerartay nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Sabaxa annabiyu sala allahu calayh wasalam Khaybar waqad kharajuu, walxaal qad kharajuu ay soo baxeen, yacni ahlu Khaybara waa soo baxeen. Xusuun waaweyn bay lahaayeen, xusuuntii iyo deegaankii bay ka soo baxeen. Bilmasaaxi calaa acnaaqihim, iyagoo yaambooyinkoodii iyo badeeladoodii ay beeraha ku falan jireen ay garbaha u suran yihiin bay soo baxeen. Falamaa ra'awhu markay arkeen, falamaa ra'awhu markay nabigii arkeen sala allahu calayhi wasalama, qaaluu waxay yidhaahdeen: haada Muxamed, kani waa Muxamed iyo walkhamiisu. Khamiisku waa jeyshka, jeyshka alkhamiis lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabayna shan qaybood baa loo qaybiyaa, shan firqo oo qoloba ay muhiimad leedahay. Saddex qaybood oo safan oo midig iyo dhexda iyo bidix ah oo dagaalka iyo weerarka marka hore gala, qolo gadaale oo afaraad oo gadaal iyo dhabarjabiska dambe ka ilaaliya dadka, qolo dhexda ku jirta oo labada daraf iyo wejiga hore hadba qoladii markaa u baahdata inay maaragtay muxuu ahaa ay garab iyo gacan siiyaan, yacni baa loo qaybiyaa, yacni shantaa firqo. Marka waxaa la kala yidhaahdaa maymana wa maysara iyo amaam iyo qalb iyo saaqa. Saaqada waa gadaal, qolada dambe wey. Sidaasaa marka waxaa loogu bixiyey alkhamiis. Falaja-uu markay arkeen way carareen, gadaal bay u dideen. Falaja-uu ila alxisni, xisnigoodii bay galeen oy xirteen. Farafaca anabiyu sala allahu alay. Xisnigu waa dhismo weyn oo albaab weyn oo loo xidho leh oo aan si sahla loo soo geli karaynin, oo haddii ciidan dagaalamay ay jiro ay ku adkaanayaan dadka dabadda jiraaye inay u daataan ay galaan. Haddii xataa muddo lagu hayo xisaar, haddii lagu hayo biyahoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii waa ugu jiraan, muddo way ishayn karaan. Marka xisni xusuun saasoo kaleeto aada u weyn bay lahaayeen. Falaja-uu ila alxisni, xisnigiibay ayay marka galeenoo waxay ka dhigteen dhufays. Farafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu labada gacmood buu kor u qaaday yadayhi. Farafaca anabiyu sala allahu alay wasalam yadayh, labada gacmood buu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, allaa weyn, kharibat Khaybaru, Khaybar way kharowday, yacni way dhacday, gacantayada bay gashay, yacni kharibat calaa ahliha, ahalkeedii bay kharibantay, waa laga hantay, weli gacanta laguma dhigin. Innaa anagu idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, annagu haddii aanu degno bisaaxati qowmin, qowm duleedkooda haddaan degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay digniintana qaadan waayey subaxnimadoodii baa xumaatay. Ilaa col baa dul taagan, colkaasina waxa weeyaan sayastabiixuunahum, yacni way bannaysan doonaan xoolahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo dhiiggoodiiba, ilaa waxay ku karaamoobi lahaayeen oo diinkii ahaa oo naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooduba.
Oo cismo ku geli lahay, macsuum ku noqon lahaaye, way diideen karaamadii. Marka hadday diideen, ihaanadan unbay aqbalayaan, Ilaahay xaggina ka xukuman. Marka wuxuu leeyahay raawigu, intaynan markaa aanan gaadhin qeybtaa dambe, culammada qaarkood baa waxay yidhahdeen hadalkaa nabigu yidhi kharibat Khaybara laba siyoodba waa suuragal: inay waxyun min Allahi tahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay u waxyooday, wa ima tafaa'ulan liman ra'aa. Waxyaalaha nabiga hortiisa ka soo baxaa oo tafaa'ul ilxasanka la yihahdo, nabigu waa jeclaa, kaana yuxibu alfa'la wayakrahu shu'ma. Shu'miga nabigu waa nici jiray, waa necbaa, laakiin tafaa'ulka waxaa weeyaan waa jeclaa nabigu. Oo waxay wateen badeelada iyo yaambooyinka iyo dubayaasha ay wateen waa waxyaalaha wax lagu dumiyo, waxyaalaha wax lagu dumiyo. Guri dhisan haddii loo yimaado, la rabo in la dumiyo, dee dubbe iyo maaragtay faash iyo waxbaa la qaataa lagu dumiyaa. Marka ayagoo badeeladii site bay ka hor yimaadeen. Marka nabigu sala Allahu alay waslm tafaa'al inay Khaybar sidaas oo kale u dumayso, gacantana uu nabigu ku dhigi doono sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Can ariiqi lwaxyi inay tahayna waa suuragal, walaa shaka nabigu wuxuu ku hadlay waa waxyi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, waana suuragal annahu tafaa'ala uma uuxiya ilayh. Fasa'a sabaaxu lmundariin. Waasabnaa, waxaa odhanaya waasabnaa waa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu, waa saxaabiga xadiidka warinaya. Wa asabnaa, waxaan asiibnay xumuran, xumuran ay jamcu ximaar. Ximaar markii la jamciyo xumur unbaa lagu jamciyaa. Dee dameero badan baan asiibnayoo fadabakhnaaha, waan gowracanay, markaasaan aanu karinayoo dheryihii baa lagu shubay, waa la gaajoonaa. Fanaadaa, markaabaa waxaa dhawaaqay, ayagay u qalan yihiin oo dheryaha ugu jiraan. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi nabiyi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga nin uu amray inuu dhawaaqo, iclaanka uu bixiyo. Marka ninkaasina wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin Alansaari. Muxuu yidhi marka munaadi rasuuliillah? Wuxuu la dhawaaqay: ina Allaha alle warasuulahu iyo rasuulkiisuba yanhayaanikum, waxay idinka nahyinayaan haddaad muslimiintii tihiin, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkoodabaa laydinka nahyinayaa. Fa ukfi'at, waa la daadiyey, waa la gambiyey, afka ciidda loo daray. Dheryihiioo karsamayay hilibkii ka buuxo unbaa markaa iyo maraqoodiibaa afka ciidda loo shubay. Limaada? Lianna Allaha warasuulahu tabaaraka wa tacaala yanhayaan can hada, arrintaasay nahiyeen. Taasi waxay ku tusinaysaa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin iyo cumuuman salafkii saalixa ahaa, haddii amar uga yimaado amay arkaan Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimaado, horay haddiiba ugu degdegi jireen oo u dhaqaaqi jireen. Meeshan annagu fiirfiirino amaanu ka istaagno amaanu leenahay waxa wadaadku sheegay ma runa mise waa waxaan run ahayn, aan ka fiirsanno, wadaad kale aan weydiinno, maaragta, ilaa waxay ayagu rabaan wadaadkaas kale u iftoodo. Soomaalida dabcigaasay leedahay. Qof baa kuu imaanaya, su-aal buu ku weydiinayaa, waa loo sheegayaa, kuma qancayo, waa soconayaa, wadaad kale uu tegayaa, kuma qancayo, waa soconayaa, ilaa mid intuu u masale xumeeyo asna markaa u jawaab xumeeyo uu helo oo siduu rabo markaa ugu jawaabo. Marka wadaadkii loo masale xumeeyaahina waa marin habaabaa, sooma? Si kaleo masalada ugu sheegayaa, sidii marka wixii qofku uu ka maqlay oo u sheego ba wadaadku jawaaba, sooma? Wahaakada wixii uu rabay markuu helo, khalaas, markaasuu leeyahay wadaad baa aniga ii iftooday, wadaadadan kale waxay wadaan naga daaya wararkooda, iyo wadaadda waa kooro geel iyo waxyaalihii Soomaalida ku mahmaahi jirtay, soo maaragtay, unbaa meelaha lala mari. Calaa kulli xaal, salafkii saalixa ah sidaas bay ahaayeen. Haddii amar ama nahyi oo Ilaahay ka yimaado ama rasuulkiisa ka yimaado, hore loo fuli jiray. Markay maqleenba weelashiibay afka ciidda u dareen, waa daadiyeen. Markii hore xalaal buu ahaa, laakiin yowma Khaybara ayaa la xarimay luxuumi alxumur. Marka xumurtu waa kala labo. Midna waa midda la yidhahda alxumur alwaxshiya, waa midka annagu aan dhahnay dameer farowga ah ee ugaarta ah ee duurka jooga.
Ka waa xalaal weeye. Midka marka la diidayey, la xaaraantinimeeyey, waa xumuru lahliya, midda dadku haysto oo dadku ay gaadiidka ka dhigtaan oo lagu arooro, dushooda la rarto, la fuulo, kuwa weeye kuwa la diiday. Ama xumur lwaxshiya waa xalaal, xumur lwaxshiya waa xalaal. Xadiisteeda waa soo martay, xadiidkii Abu Qataada, Abu Qataadat Alansaari, ximaarkii uu dilay ee weliba hilibkiisii uu nabiga wuxuuga geeyey sala allahu alayh waali wasalam. Baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiir. Baabu maabuu u baab yahay yukrahu la noco oo min atakbiir. Yani intaynan halkaa gaadhin, xadiidkii hore waxaanu nidhi taabacahu Caliyun can Sufyaan, rafaca anabiyu sala allahu alayh wasalam yaday. Keliya lafdigaas ila hore waxaan usoo marnay nabiga sala allahu alayhi waalih wasalama gacmuhu inta kor u qaaday buu yihi "Allahu akbar, kharibat Khaybara." Marka rafculyadaynkaas ayaa laba sheekh oo ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari ayuu ka wariyey. Sanadka asalkaa waxaa weeyaan sheikhu sanadkii hore oo xadiidka hore hadda waan xadafnay oo keliya uun Moxamed Ibnu Siriin un baan ka bilownay oo taabiciga, laakiin sanadka bilowgiisa Imaam Albukhaari sheikhiisu waa nin la yihahdo Cabdullaahi bni Moxamed Almusnadi can Sufyaan, yani Sufyaan ibni Cuyayna, can Ayuub ibni Camrin Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin. Marka Moxamed Ibnu Siriin iyo Bukhaari, shaykhu lbukhaari, iyo Sufyaan ibni Cuyayna iyo Ayuub Isakhtiyaani, saddexdaasaa udhaxaysa. Sheikh kaluu ka wariyey ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari oo waa caligan, waa Caliy bnu lmadini raximah llahu tacaala, min shuyuukhi lbukhaari. Bardu asna wuxuu ka wariyey Sufyaan. Marka labada sheekh ee ninka la yidhaahdo uu leeyahay Bukhaari oo Cabdullaahi bni Moxamed Almusnadi iyo Caliy bni Almadini, labadooduba can Sufyaan ibni Cuyayna bay ka warinayaan. Marka wuxuu leeyahay cidda taabacahu, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa sheikhiisii Cabdullaahi bni Moxamed Almusnadi. Caliyunta uu sheegayana waa Caliy bnu lmadini can Sufyaan. Marka saasuu marka ku socdaa. Marka way isku waafaqeen lafdiga ah rafaca yadayhi. Marka waa riwaayad kale oo ayaduna ayidaysa rafaca nabiyu sala allahu alay wasalam yadayh. Nacam. Baabu maa yukrahu min rafci asawti fi takbiiri. Baabu maa shay buu u baab yahay yukrahu la noco oo min rafci sawti, sawtka in kor loogu qaado, fi takbiiri, takbiirta kor loogu qaado. Markaad Ilaahay xusayso, ama socod ku jir ama muxuu ahaa socod ku jir ama masaajid ku jir ama gurigaaga ku jir, meel kastoo joogtaba, dee qofka muminkahi waxaa lagu yaqaanaa qof dakaar ah oo dikri badan oo Ilaahay xusid badan inuu yahay. Waxyaalaha Ilahay ugu xusana waxaa ka mid ah lafdu takbiir, Allahu akbar. Marka inaadan kor ula dhawaaqini, aada siraysatid ood dhexdhexaad ay iska ahaato. Abu Cuthmaan can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, fakuna ida ashrafna cala wadin xallalna wakabarna wartafacat aswaatuna, faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: ya ayuha annaas, irbacuu cala anfusikum, fainakum la tadcuuna asam walaa gaa'iban, inahu macakum, inahu samiicun qariib, tabaaraka smuhu watacaala jadduh. Abu Cuthmaan ism magaciisa waxaa la yihahda Cabdiraxmaan ibnu Mul, Cabdiraxmaan ibnu Mullin ibnu Camr bni Cadiyin, Abu Cuthmaan Annahdi ayuu mashhuur ku yahay. Abu Cuthmaan Annahdi haakada, yani intaabuu mashhuur ku yahay, yani kunyadiisa iyo nisbadiisa. Marka waa taabici, axad taabiciin. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala: kuna maca rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la jirnay.
Ay fii safar. Fakunnaa waxaanu ahayn idaa ashrafnaa calaa waadin, haddaan waadi ka fuushanno. Waadiga sideedaba waxaa la yidhahdaa dhulka hoose oo buuraha, maaragtay, muxuu ahaa, buuraha hoostooda, buuraha u dhexeeya. Marka dhulkaa markaad ka fuushanayso ood buurta fuulayso, kor baad u dallacaysaa, soo maa? Markaa weeye. Marka wuxuu yidhi: idaa ashrafnaa calaa waadin, waadi haddaanu ka fuushanayno, hallalnaa, waan tahliilsan jirno, laa ilaaha ila Allah unbaan dhahaynay buui. Tahliishu waa sidaas, waa qowlu laa ilaaha ila Allah. Wa kabbarnaa, waan takbiiranaynay oo Allaahu akbar un baanu lahayn. Nacam, irtafacat, ay xaala kownina qad irtafacat aswaatunaa, iyadoo sawdka yaga uu kor u kacay markaanu tahliilsanayno amaan takbiiranayno, kor baan u dhawaaqaynay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuuna yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u tura, naftiinna u turo, u dhimriya oo ha dhibinina. Fa inakum adinku laa tadcuuna, ma baryaysaan, asama, alla dhegala ma baryaysaan, walaa ghaa'iban, mid maqanna ma baryaysaan. Ilaa laba arrimood baa keeni karta in sawdka kor loo dhigo. Qof dhega culus haddaad rabto inaad la hadashid oon aada u maqlaynin, in kor loogu dhawaaqo mooye, kor baad ugu dhawaaqi, soo ma? Qof kaa fogna waad u dhawaaqi si sawdka u gaaro. Marka labadaba ma jirto fii xaqi illaahi tabaaraka wa tacaala, laa asama walaa ghaa'ib, mana idinka maqna, mana dhegala'a, wuu idin maqli qowlkiina iyo waxaad baryaysaan. Haddaad siraysataan iyo haddaad la dhawaaqdaanba, isku sibaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ogyahay una maqlayaa. Inakum adinku, inahu alle macakum, adinka buu idinla jiraa, ay bicilmihi wa ricaayatihi wa samcihi. Nacam, Rabbi waa idinla jiraa. Inahu alle samiicun, alla maqal badana ah weeye, qariibun, ee idiin dhow. Tabaaraka smuh, tabaaraka ismuhu, ay tacaala ismuhu. Rabbi tabaaraka wa tacaala magaciisu waa weynaaday, waa kor noqday maaragta. Wa tacaalaa jadduhu, cadamadiisu iyo jalaalkiisuna waa kor noqday, oo alla cadiim ah oo jaliil ah. Tabaaraka smuhu wa tacaala jadduh, ay cadamatuhu wa jalaaluh. Kalimatu jad waxaa weeyaan, maaragtay, waa cadamada, cadamat ullaahi wa jalaaluhu. Baabu tasbiixi idaa habata waadiyan, markuu waadiga u dhaadhacayana wuu tasbiixsan, markuu waadiga ka fuushanayo oo dalcadda fuulayana waa takbiirsan. Haakada kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama yafcaluunahu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama. Nacam, saasoo kale marka waxaa ah gaadiidka annagu aan hadda raacnoo kale, maalan dayaaradahoo kale, dayaaradu markay kacaysana takbiirso, markay hubuudka samaysay hoos u degaysana tasbiixso. Nacam. Baabu tasbiixi idaa habata waadiyan. Xusayn ibnu Cabdiraxmaan can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kuna idaa sacidna kabarna, waida nazalna sabaxna. Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Abulhudayl Assulami, min ataabiciin, min sigaari ataabiciin, can Salim ibni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Jaabir iyo aabihii Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam labadooduba laba saxaabi bay ahaayeen. Wax badan buu Jaabir axaadiistiisuna soo martay. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa, waxaanu ahayn saxaabadii haddaanu nahay oo nabigana la soconno sala allahu calayhi wasalama, musaafiriin aanu nahay, idaa sacidnaa, meel sarraysa haddaanu sidaa u korno oo u fuulno, kabbarnaa, waan takbiiranaynay, Allaahu akbar baan lahayn.
Waidaa nazalnaa, haddaanu dhaadhacnoon hoos u daadegnana, sabbaxnaa, waan tasbiixsanaynay. Marka culummadu waxay leeyihiin, wakhtiga kor loo kacayana maxaa loo doortay takbiirta? Marka hoos loo degayana maxaa tasbiixda loo doortay? Labadooduna waa dikrullaahi tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay yidhaahdaan, kor marka loo kacayo waxaa takbiirta loo doortay waxaa weeyaan istishcaaran licadamati illaahi tabaaraka wa tacaala wa culuwihi calaa khalqih. Ilaahay cadamadiisa iyo inuu khalqigiisa ka sarreeyo unbaad shucuuree. Marka kelimada marka dikrigaahi u munaasabkaahi waa takbiir. Marka Allahu akbar in la yidhahdo. Marka ayib, tasbiixda maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay Nabiyullaahi Yunis markii uu malaygu laqay oo caloosha malayga uu galay oo malayguna badda la galay fii qaaci lbaxri, kelimadu ku dhawaaqay maxay ahayd? Ya tasbiix. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Kelimadii tasbiixda ahay oo ku dhawaaqay unbaa lasoo tufay marka bannaanka la keenay oo Ilaahay ka soo tufay, xoodkii calooshiisii ka soo tufay. Idan taasina waa istimbaatan min qisati Yuusuf, maadaama uu joogay arlada Ilaahay meesha ugu hooseysa. Dhulkan annaga aanu joogno waa qaaculbaxri, sooma? Waxaa Ilaahay ku badbaadayna maxay ahayd? Tasbiixda. Maadaamaan marka annaga hadda hoos u daadegayno oo dhulkii hoos aan ugu daadegayno, ayay munaasab noqotay marka dikriga munaasabka ahi kalimatu tasbiix, in Ilaahay subxaana wa tacala anagoo rajaynayno Ilaahay nagu badbaadiyo sidii Nabiyullaahi Yunis Ilaahay u badbaadiyo kale. Waa fahamka culummadu ay xadiidka ka qaateen, wallahu aclamu bisawaab. Laakiin un waqtigii Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadii saas bay ahaayeen. Markay meel sara fuulayaanna Allahu akbar bay odhan jireen, markay hoos u daadegayaanna subxaana Allahi bay odhan jireen. Baabu takbiiri idaa calaa sharafan. Baabu takbiir, takbiirtii oo qofka musaafirkaahi uu Allahu akbar yidhaahdo idaa calaa, ay idaa calaa ay makaanan caaliyan, idaa calaa sharafan, sharafku almakaanu alcaali, ama buur ama iyo wax la mid ah, buuraha waaweyn ama buuraha yaryaree gaaban, meel oon sarraysa qofku markuu kor u fuulayo inuu takbiirsado oo Allahu akbar yidhaahdo. Xusaynun can Saalimin, waa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, xadiidkii hadda noo soo dambeeyey. Can Saalim, Saalim ibn Abiljacd, can Jaabirin radia allahu canhu qaal: kuna idaa sacidnaa kabarnaa wa idaa tasawabnaa sabaxnaa. Kunaa waxaanu ahayn idaa sacidnaa, haddaan korno oon kor u fuulno, kor u kacno, kabarnaa, Allahu akbar baanu odhanaynay. Buuraha iyo wixii la mida dhulka Xijaazna waa dhul aad iyo aad u buuro badan, maratan tartafic wa maratan tankhafid. Buuraad fuulaysaad, koraysaad, ka degaysaad, ka dhaadhacaysaayo waadiyaalka hoose iyo jeexooyinka waad u dhaadhici, marna buur kalaa kugu imanaysa, waad fuuli. Markaana waxay yidhaahdeen aanu kor u kacaynana kabarnaa, Allahu akbar baan lahayn. Waidaa tasawabnaa ay inxadarnaa, markaan hoos u dhaadhacaynana sabaxnaa, waan tasbiixsanaynayoo subxaana Allahi baanu lahayn. Waa aadaabta safarka. Safarka adoo ku jira oo socda oo daalan oo rafaadsan baa waxaa la doonayaa inaad xaalad kasta iyo meel kastood marayso aada dhowrtood ilaalisid, oodan dikriga Ilaahay hilmaamin, oo meel kastood maraysid dikriga u munaasibka aad markaa la timaadid. Xusayn, nacam, Cabdulcaziiz ibnu Abi Salamata can Saalix bni Kaysaan can Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Nacam. Qaala: kana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama ida qafala min alxaji aw alcumrati Walaa aclamuhu ila qaala alghazwi, yaquulu: kulamaa awfaa calaa haniyatin aw fadfadin kabara halaaan, ثuma qaala: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah waxdah, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aayibuun taa'ibuun caabiduun saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Qaala Saalixun: faqultu lahu: alam yaqul Cabdullah in shaa Allah? Qaala: laa. Cabdulcaziiz ibnu Abi Salamata can Saalix bni Kaysaan can Salim bni Cabdillaah, yani Salim bni Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu ahaa, idaa qafala, hadduu laabto, min alxaji, xaj uu ka soo laabto, aw ilcumrati, ama cumro uu ka soo laabto. Qaala: walaa aclamuhu ilaa qaala alghaswi. Nacam, lacala waxaa odhanaya walaa aclamuhu ilaa qaala alghaswi, ima Salim bn Cabdillaah aw man bacdahu, waa Salim ibn Cabdillaah ama cidda ka dambaysa. Walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa qaala alghaswi buu yidhi, xaj iyo cumro ma ahayne ghaswi buu yidhi. Miday noqotaba waa un safarka markii laga soo laabanayo, weliba de safarkaasina waa safarkii daacada. Safarada nabiga sala allahu alayh wasalam muslimiintuna kulligood daaca bay ahayd, ima jihaad iyo ghaswi wa ima xaj aw cumra, yani nusuk. Yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay, kulamaa awfaa, mar allaale markuu fuulo oo kor u fuulo, calaa haniyatin, haniyadu waa jabalka, jabal markuu fuulaya, aw fadfadin, fadfadkuna iyaduna waa meel sarrayso laakiin ka hoosaysa buuraha dhaadheer oo waaweyn ka hoosaysa, oo dhagax yar oo buura, mararka qaarkood ciid bay noqotaa, dadku bur bay yidhahdaan, bur bay u yaqaaniin, maaragta meel yar oon sarraysa oon jabalna gaadhin. Marka jabal ahaa iyo fadfadkaa miduu noqdaba, markuu nabigu fuulayo, kabara, wuu takbiirsan jiray, alaaan, saddex jeer, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu dhihi jiray. Saddex markuu sidaa yidhaahdo, uma qaala, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaahi ma jiro oo xaq ah alla mooye, waxdahu, keligii, laa shariika, la wadaagsadana, lahu, alla uma sugnaanin. Wax ilaah alle la wadaagsada cibaadada, wax la wadaagsada alle ma jiro. Laa shariika lah, laa shariik, kalimatu shariik waa isim, waana isim nakiro ah. Nakiraduna meelaha ay cumuum bay faa'iideysaa mararka qaarkood. Meelahay cumuumka ku faa'iideyso waxaa ka mid a idaa waqacat fii siyaaqi nafyi, nafyi hadday dhacdo, waa haddoo kale laa shariika, nafyi bay dhacday. Marka waxay shamlinaysaa wax yar iyo wax badanba, maaragta wax ilaah alle la wadaaga cibaado ma jiro, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix, cid la wadaagta alle cibaado la leh ma jiro. Idan marka qofku waxaa cibaadada la yihahda inuuna meel kale la aadin waa lagama maarmaan. Cilmi la-aantu waxyaalo badan baa maaragtay muxuu ahaa bay mararka qaarkood bay haadaankaa tuurtaa. Waxyaalo la bartay oo carabku bartay baa jira. Nin odaya hadda ka hor ii sheekeeyo, wuxuu yidhi gabar yar baa ari la raaciyuu yidhi. Arigii bay markaa qaar dhumayoo marka waqti maqriba baa arigii qaar la waayey. Markaasaan ordayuu yidhi oo bal intaan gabar ku dhicinin arigii bal raadiyo. Markaasaan xoogaa calaacalayo waxaan idhaahday buu yidhi, maaragta Sheekh Cabdulqaadirow aan eriyuu yidhi. Marka gabar yar baa idaba socotoo yidhi oo 10 sano ka yar uu dhalay.
Markaasay tiri buu yidhi, aabbow, Ilaahay baa waxna siiye, waxaan Ilaahay ahayn ha barye. Markaasaa yaxyaxay buu yidhi, waa yaxyaxuu yidhi. Marka waa gabar yara daba daba socota, calaa fitra iyadu ku hadleen, maaragta. Waana nin odayaho waayeelaho, weliba cilmiga wax ka yaqaano, ahludiina buu ahaa, laakiin de dadkii carabkii baa bartay, soo ma? Sheekh Cabdulqaadirow aan iri yidhi. Markaasay tiri buu yidhi, aabbow, Ilaahay baa waxna siiye, ma maarata, muxuu ahaa, Ilaahay waxaan ahayn ha weydiisan, hana u yeeran. Markaasaan waa yaxyaxay buu yidhi, anigii baa yaxyaxay, saan gadaal gadaal isugu laabtay buu yidhi. Almuhim, baryuhuna waa cibaado, baryuhuna waa cibaado. Axaadiis baa ku soo arooray, Qur'aankana waa ku soo aroortay. Nacam. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaadada marka Ilaahay uu sheegayuu leeyahay kuwa iska weynaysiinaya waa midii aayadda bilowgeeda, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Kuwa marka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryaynin ee cibaadadiisa iska weynaysiinaya, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ayagoo daliiliin aho liita. Nacuudu billaahi min adulli wanacuudu billahi tabaaraka wa tacaala min an nushrika bihi shay'a. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, mulkiyoo dhani alluu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahad iyo ammaanoo idilina Rabbi bay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Rabbi baa awooda. Qofka bini aadamkaahi adduunyada intuu joogo xaajadiisu cirka iyo dhulkay ka dhaxaysa. Wixii xaajahu marka u baahan yahay, dee ciddii milkigeeda leh unbaa loo raadsadaa. Cidda milkigeeda lehna waa Alle tabaaraka wa tacaala. Qofkii uun xaajo yeeshow, Rabbigaaga un bis, Rabbigaaga un. Markaabuu nabigu wuxuu odhan jiray, aayibuun, waan noqonaynaa, taa'ibuun, Rabbi baanu u toobad keenaynaa, caabiduun, Rabbi baanu caabudaynaa, saajiduun, Rabbiga yagaanu ayaanu nahay kuwa u sujuudaya, saajiduuna lirabbina baanu nahay kuwa Rabbi u sujuudaya, xaamiduun, kuwa Rabbi mahadinaya baanu nahay. Sidaas buu nabigu isku dari jiray. Marka munaasabaa jirta. Munaasabadu waa maxay? Adduunyada noloshaadoo idil waa tusaale unbay kuu tahay, waxa aakharo jiray tusaale u tahay. Maaragta, tusaale ayay waxa aakharo jira adduunyadaadoo dhani u tahay. Safar baad gashay, safarkaasi wuxuu daliil u yahay safarka iyaga aakharo. Waad soo noqotay, noqoshada aan Rabbi u noqonaynay daliil u tahay. Markaabuu nabigu leeyahay, marka Rabbi maxaad ugu noqon? Rabbi towbad iyo dembigiiyood ka soo laabato, daacadiiyood u soo laabato, cibaadadii Rabbiyood u soo laabato unbaad Rabbi ugu noqon. Aayibuuna baanu nahay kuwa noqonaya ilallaahi, Alla u noqonaya, taa'ibuun, Rabbi tabaaraka wa tacaala u toobad keenaya, caabiduun, kuwa Rabbi caabudaya, saajiduun, kuwa Rabbi kuwa sujuudayo lirabbina. Kulli aa'ibuuna, aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, saajiduun, khabarkeedu muxuu ahaa? Lirabbina wey, Rabbiga yaga. Halkaabay ku wada tacalluqaan kulligood. Aa'ibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna lirabbina, saajiduuna lirabbina, xaamiduuna lirabbina, saan bay noqon kulligeed. Markaasuu nabigu yidhi, sadaqa Allahu wacdah, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ka rumeeyey yaboohiisii inuu diinkiisa uu daahirinayo, kaamil yeelayo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Wacdigaa Ilaahay waa ka dhabeeyey, diinkiisiina waa kaamil noqday, waana faafay. Diimihii kaloo dhanna Ilaahay waa ka saramariyey. Wa nasara cabdah, addoonkiisiina waa u gargaaray. Addoonka markaa loo jeedaahi cumuuman waa ambiyadii Ilaahay, wabilakhas Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalama. Wahazama alaxzaaba waxdah, axsaabtii isi soo bahaysatay oo diinkii Ilaahay inay dumiyaan Ahalkiisiina ay halaagaan isu soo bahaystayna Rabbi baa jebiyey keligii. Waa ghaswat Alaxzaab. Gaaladii waa isu soo bahaysteen, muslimiintii bay soo dul fadhiisteen iyagoon dagaal dhicin oo wax dagaalihii aynan jirin, min gayri sabab. Oo inta dagaal dhacay haddii laga adkaado ha waa baqi lahaayeen. Si uun u jooganoo muslimiintu dul fadhiyeen unbaa Ilaahay cabsi ku shubay, qalbiga uga shubay, waa carareenba, waa carareen. Marka Rabbi baa jebiyey tabaaraka wa tacaala. Qaala Saalix, Saalix wuxuu yidhi, waa Saalix ibnu Kaysaan oo sanadka ku jira. Faqultu lahu, waxaan u idhi, lahuda wuxuu u odhanayaa waa Saalim ibni Cabdillaah oo sheikhiisii ah. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi, alam yaqul, miyuunan odhan Cabdullaah, yani Cabdillaahi bni Cumar uu u jeedaa, in shaa Allah miyuunan ku darin? Yani meesha wahazama alaxzaaba waxdahu in shaa Allah, nabigu riwaayadda saas buu u wariyey. Qaala Saalim wuxuu yidhi, laa, maya, lafdiga in sha Allahu riwaayadda Cabdillaahi kuma jiro. Wahazama alaxzaaba waxdah waxaa laga yaabaa riwaayad kaloo sidaasa inuu maqlay ninka la yihahdo Saalix ibni Kaysaan, markaasuu weydiinaya Saalim ka suganaya. Ruwaadda ninka la yidhaahdo ka warisa Cabdillaahi bni Cumarna, ragga ugu kalsoonida badan, ugu hiqada badan, awthaqu nnaasi can Cabdillaah, waa mawlihiisa Naafic iyo wiilkiisa Saalim ibni Cabdillaah. Marka saas darteed marka Saalim rabaa inuu ka sugo lafdigaasi ma jiraa mise ma jiro in shaa Allah. Qaala wuxuu yidhi, laa. Maaragta sababta ay tahay wahazama alaxzaaba waxda waa khabar, waa khabar, khabar dhacay wey. Marka in shaa Allah yani istinaa ma geli karo, marka tacliiq ma geli karo. Allahuma haddii loola jeedo litabaruk ha, laakiin macnaha oo ka macna ahaan oo tacliiqa ma geli karo, leanna waa khabar dhacay waay, waa khabar dhacay. Marka wuxuu yidhi laa, maya, macno ahaanuu sidaa uu yahay maba geli karaba macno ahaan. Riwaayad ahaanna Saalim waa diiday, wuxuu yidhi laa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa.